Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Uma Khaalid, waa Uma Khaalid, waa Faws TV Faws. Qofta idinla hadlaysaana waa Uma Khaalid. Walaalahay dhammaantiin meel aad joogtaanba waa idin salaamayaa. Ilaahay ha idin salaamo yeelo adduun iyo aakhiraba. Walaalayaal, maanta waxyar baan waxaan fiirsaday Soomaaliya iyo nimanka u tiriya heesaha ciidamada iyo muxuu ahayto dalka u tiriya. Wallaahi marra waa qiirooday, waasaan dadka yagu macnaba noola lahayn. Dadka yaga odayaasha heesaha guubaabada ah oo ciidamada ha noqoto, dalka ha noqoto tiriya, waa saasayse qaymo noolaba lahaynba. Inuu hadlay iyo inuu heesay ay mid ka tahayba, ay annaga mid nagala tahay. Asagana waxaa laga yaabaa intaasoo beri inuu usoo jeeday, usoo tacbay oo usoo tacabay oo usoo tacabiray, oo intaas uu rabay inuu maaragtaa dadkiisa dhoohanayaasha ah, yaa dadkiisa dhoohanayaasha inuu wax fahamsiiyo oo wax garansiiyo ayuu rabaa. Laakiin dadkii lala fahmi mayo, ama dhalinyaro ha noqdeen ama dad waaweyn ha noqdeen. Nimanka horta u tiriya ciidamada iyo dalka iyo u tiriya oo fahamsiiya dadka, garansiiya in dalkooda lagu soo duulahayo ama dhibaata kusoo socoto ama dhibaata ku jirto, hadeertaanba dhibaata ku jirto, nimanka horta fahamsiiya aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay adduun iyo aakhiraba dembigooda iyo dembi waaridkoodba ha dhaafaan leeyahay. Sababtay taa waana dhiiro geliyeen oo waxayna tuseen wixii annaga ama naga daymoon ama aynan maaragta aynan waxba u qabinin bayna tusaanin. Khayr badan Allaha siiyo Ilaahay idankiisa. Sida odaga timaha cad oo hadda hobolaha loo dhiibay la yiri, oo odaygaas magaciisa saa uma aqaano, oo heeskan dhiiranayaasha iyo muxuu hayto uu ciidamada u tirinahayo odaga tiriyey, iyo muxuu hayto heesaha kan uu u tirinahayo muxuu ahaa Kenya iyo odaga tiriyey. Ilaahay horta meel walba ha ka ciseeyey adduun iyo aakhiraba. Soomaali u malayn maya inay ninkeeda wanaagsan ay qiimeynaysaan oo qabiil bay ku xumeeyaan oo ay ku bahdilaan, laakiin asagu daacad buu u hadlay. Isagu wuxuu u hadlay qalbigiisuu ka hadlay. Isagu wuxuu u hadlay runta Ilaahay baa kugu jecel buu u hadlay. Wuxuu u hadlay inuu dalkiisa isagu leeyahay buu ogyahay. Wuxuu ogyahay qaluubtiisay uga jirtaa, niyadiisay uga taagan tahay. Waxa weeye waa dhiiggii buu hadlay, dhiig iyo dhacaan buu hadlay. Laakiin aadanaha Soomaaliyeed ma oga. Wallaahi inaan Soomaaliya ogeyn, in yar in yaroo Ilaahay u naxariistay baa og. Odagaas khayr badan Allaha siiyo, cimrigiisana cimri Allaha ugu daro, caafimaad sareecaan Allaha siiyo. Waxaan leeyahay Soomaaliya horta waad aragtaan waddankeeni maanta heerkuu marayo, dalkeeni maanta uu heerkuu marayo waad aragtaan. Waa Uma Khaalid Faws oo maantana mashqal kasoo hadlaysa, mashqal kalaan jooga oo kasoo hadlaya. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena dembi waaridkeenba ha dhaafo. Dadkuna waxaa weeye horta warka laisleeyahay in la isfahmo oo la dhagaysto oo la fahmo ilaa aakhirkiisa la ogaado waxa dulucdiisu tahay waa fiican tahay. Walaalahay dhammaantiin meelaad joogtaanba waa idin jeclahay. Maanta xanaaq yar baa soo galay calaashaan. Waxaa weeye shirka lagu hayo meesha muxuu dowlad goboleedada oo aan khiyaamada iyo laalaabka meesha la fadhiya oo taagan. Waxaanu rabnaa muxuu hayto doorasho laalaab ah, bal doorasho xalaala oo Ilaahay subxaana watacaala raalli ka yahay bay ka cararayaan. Waxayna u ordahayaan xoolo iyo muxuu hayto malaayiin alifoo intay kasoo guraaneen Carab iyo Cajab ay kasoo guraaneen, ay rabaan inay ku xarqiyaaneen muxuu hayto baarlamaanka oo ay saa dowlad ku qaataan ayay rabaaneen. Innaga wax danteennaa wada oo dalkeenna u danaynaya midna ma jiraanin. Laakiin waa haddaynu inagu ka yeelno, waa haddaynu inagu ka yeelno oo aan dhahno xaadir aan ka dhahno haddaan dadweynihii Soomaaliyeed nahay. Dadweynaha Soomaaliyeed marka waxaan kula talinayaa meelay joogaanba, war dadweynow, inaguma waxaynu noqonay wixii lagu qaraaban jiray oo aan naf naf iyo tabaro midna lahayn baan noqonay, oo inala ku qaraabtaan noqonay, oo danteennii oo dhan layna dhaafiyo, oo ilmaheennii la dayacay, oo meel walba aynu ka baaba'sannahay, oo dalkeennii la gatay, oo nimanina ku dul shaqaysanayaan oo inoo jijabiyeen muxuu hayta dadka muxuu ahaa gari dariskeenna ah oo jiiraankeenna ah, dariskeenna aad tiraahdaan, dariskeenna inoo jabinahayaan oo rabaan cadowga inay dhulka inoo dhigaan. Miyaynu warkooda maqalnaa haddaynu dadweynaha shacabka Soomaaliyeed nahay? Innaga waxa danta inoo kugu jirna aynu garanno, danta innaga waxa inoo kugu jirta aynu garanno. Dadweynow, meelaad joogtaanba, walaalahayga dhammaantiin, inta imaqlaysa iyo inta imaqli doontaba waxaan leeyahay inta imaqashana ha sii sheergarayso.
Bilaahi calaykum, haddaad ka naxaysaan waddankeena Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed baanahay, hooyo Soomaaliyeed baanahay, walaal Soomaaliyeed baanahay, habaryar Soomaaliyeed baan, eedda Soomaaliyeed baanahay. Soomaalina meelay joogto waan wada jeclay, Ilaahna waa igu daalacanhaya. Marka waxaan idinka rabaa inaad kaliibkaygaas aad Soomaali weyn dhex dhigtaan oo gaarsiisaan. Waxa weeye, innaga waxa danteena waa inaan ka talinaa. Innaga maxaa inoo dana? Ma waxa inoo dana inaynu maalin walba inaynu dadka hoostiisa naalno? Ma waxa inoo dana inay dowladuhu, muxuu hayto, gumaamada ayna kusoo shubaan, wasaqda ayna kusoo shubaan? Ma waxa inoo dana inaynu kala xirxirnaano, qabiil qabiil laynoo kala baabi'iyo, saa laynoo galay? Miyaa inoo dana? Goormaynu xayaatadeenna dadka la wax la qaybsanaynaa? Goormaynu dalkeenna u tashanaynaa? Goormaynu nafteenna aynu wax taraynaa? Goormaynu Ilaahay subxaana watacaala caabudaynaayo waddankeenna intaan joogno ilmaheenna ayna ka fakeray inay naga baaba'aan oo gaalo iyo balaayo iyo masiiba ayna ka qaadato? Xayaatadeenna ma waxaan ku jiraynaa inaynu sidaa nin siyaasiya u daba fadhino oo qabiilu ina ku hogaamiyo oo asagu ina ku danaysto, oo beri inagoo waababkii ku jirno, dadkeennii baaba'ay oo sidaad aragteen aynu ku joogno Xamar iyo inta lamida iyo tuulooyinka iyo, muxuu hayto, Hargeysa ha noqoto ama Xamar ha noqoto ama ha noqoto, muxuu hayto, Puntland ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto. Waad aragteen nin walboo siyaasiya ka nool, inta kale waa baabaa dadkeenu. Waxa weeye ama caleen baa layna kusoo guraya iyo wax muqaadiraad oo dadkii soo beertayba ay naceen baa innaga lacag laynoo kaga raadiyaa. Dalkeeni waa la baabiyey, ciiddii baa la gato, dhulkii baa la gatay, inta hartay baan hadda siyaasiyiintan waxay u raadinhayaan in, muxuu hayto, doorashada dadban. Waxa weeye dad bay rabaan inayna ka macaashiyaan, dad bay rabaan inay ka macaashiyaan. Ilaahan idinku dhaariyay, Soomaaliya maanta dhalinyaro ama, muxuu hayto, shacabow, maanta isku duuma oo nin walba oo siyaasiya runta u sheego. Waxaad tirahdaan wacdalaad gobol kastoo aad kasoo jeeda aana ku rabin, meel walba shir, meel walba ku shirshira oo farfariista. Waa waxayna ku og yihiin sababta haddii gobol walba looga kici lahaa, la dhihi lahaa warya annaga waxa kan aad wadidnamaba anfacdeenna dhaaf, haddii la dhihi lahaa waxaas bayna kuma dhaceene. Waxaa laga gowsaystaa waa innaga shacabkaa weeye baan meelna ku fiicnayn oo maalin walba shaah ninkii soo kacaaba shaahaysa inu ku karsadaa. War waxaan idin Soomaaliya, dhalinyaro, dadow, dadweynow, sidaa dan idiima ahan, wallaahi dad idiima ahan oo dan idiima ahan. Waxaan leeyahay dadweynuhu hadday waxba maqli waayaan oo ay naf yeelan waayaan oo ay dalkooda u turi waayaan oo naftooda iyo mise ay ku nool yihiin, waa kaas maanta madaariskiibaa, iskuulkii baa loo dareeray. Ilmaheenni, muxuu ahayte, dhakhtar inay helaan baa laga yaabaa, banaanadaa loo qaaday. Dhallinyaradeenni waxbay soo barteen, waad aragtaan, ayagoon tahriibin oo cararin bay meel walba tageen, waad aragtaan. Nin hobolo ha noqdeen, kuwo kaloo ha noqdeen, kuwo shaqaalaha ha noqdeen, kuwo ciidama ha noqdeen, waad aragteen dadkii wax la qaybsadeen. Laakiin waxaa layna rabaa inaynu dowladaha dhul dharka u dhaqno, gabdhuhuna qadaamada lagu dilo, banaanada loo soo diro, wiilashuna ay tahriib ku baaba'aano, ayagii markaa layska horiyo dibkeena la rabaa. Marka waxaan leeyahay, war shacabow, war sidaan sidiima ahane, Ilaahay baa idinku dhaariyay, dhiigga silinga laydinkama nuugine, war ka kaca meesha oo ciidamada la safta, ciidamaduna ha istaageen. Oo hadda ka hor baan telefishin ka hadlay anigoo maalin dhiigga igu karsan yahay. Waxaan idhi waryaa, waxaa ila hadlay cagmadhigaa ila hadlay. Waxaan idhi waxaanahay gabar ciidamada ahaan jirtay baana haye. Hadda waxaan idhi ciidamadu maxay u dagaalami waayeen oo dalka intay u qabsadaan? Waa ciidamo ilaa insamaan la kala qaybqaybiyo, qabiil loo kala xirxiray. Maxay ciidamadu dalka u qabsan waayeen? Sida hadda meesha Suudaan la yiraahdo, ciidamadii baa qabsaday oo dadkii oo dhan yiri meel fadhiista. Maxay ciidamadu dalka u qabsan waayeen oo u dhihi waayeen waxa, muxuu hayto, nimankan siyaasiyiinta iyo dowdowlahoo dhan maxay dhulka ugu jiidi waayeen oo shacabkuna waa raaci lahaay? Wuxuu yidhi walaala waad hurudaaye, meeshaan ma jiraan buu yidhi, ciidamo ma jiraan, ciidamadu waa kuwo qabiilaysan buu yidhi. Wallaahi been maahan, waa kuwo qabiilaysan buu yidhi. Kulli nin walba qabiil baa meesha u farfadhiyaanin. Marka waxaa isku duubano intay dhulkii qabsadaan dhihi karaa, muxuu hayta, ay nin soo doorta lama arka buu yidhi. Laakiin Ilaahay iidankii maanta waa la helayaa, maanta insha Allah biidmillah waa la helahayaa. Waxaan leeyahay war Khayre iyo ninka la yiraahdo madaxweynaha, magaciisa muxuu ahaa, madaxweynaheena Farmaajo iyo ninka Khayre u malaynba inay wax halaynayaan. Waa aragtaan siday wax ku wadaan. Inta ilaahumaa 10 sano loo xukumo, 10 sano ha hayeen la yiraahdo. War bale aynu horta madax yeelano oo aynu, waad aragtaan in hadda inay, muxuu hayta, laynoo gilgilahayo in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la rido, mar la iska hor keeno, mar la isku dhufto, mar waxa weye waa aragtaan xaaladda meesha ka socota.
Waxaan idin leeyahay dadweynow, maxaa idiin dana? Adinka laftigiina maxaa idiin dana? Naftiina iyo maalkiina iyo dadkiina u tura haddaad dadweyne tihiin oo intaa ka kacdaanin diida waxa ay siyaasiyiintu wadaan. Xoolaha la rabaa in dabadaha looga soo qaato, xoolaha la rabaa in muxuuta looga soo qaato, dowladaha looga soo qaato oo lagu muxuuta lagu xarqiyo nimanka muxuu 10-ka nin oo muxuuto ah muxuu ahaa ii sheeg baarlamaanka. Baarlamaankuna nin dhowr boqol oo kun faraha loo saaray wacda luusan ehel iyo dad iyo midna u turaynin. Maantaasa la ogaadaa, maantaasay annaga noo biraysan yihiin. Maanta haddaysan ka dhaaranin oysan dhihin annagu ma qabanayno doorasho muxuu hayto laalaaba qaban mayno. War waxaa idin leeyahay Soomaaliyay, gabdhihii waa idinku daaleen oo ragga hadlaayo wanaagsan, rag badan oo wanaagsan oo hadlaa jiro oo muxuu hayto idinku daalay. Dadweynaha Soomaaliyeed ha ka tashadeen dantooda. Dadweynaha Soomaaliyeed dantooda ha ka tashado, oo ilmahooda ha u tureen, oo naftooda ha u tureen, oo maalkooda ha u tureen, oo xoolahooda iyo dantooda iyo dalkooda ha ka fakereen. Yaysan yeelin in maaragta haba midu ku qaraabto, yaysan yeelin midba mar inuu ku qaraabto. Aadanaha kan waxa weeye nimankan siyaasiyiinta inay ninba uu booskiisa isagu dantiisa ku fushaduu rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii khayr la Allahayna soo aadiyo. Wallaahi bayse kuwaanu dan inoo haynin, haba meel ku shirahaya. Dowlad goboleedaduna intooda badan waad u jeedaan xaaladay wadaaniin, waxay isla gugubahayaan oo saa haba dambaska isu marinaya, dhulka isula dhacayaan. Waa doorashadii dadbanayd bay rabaan, ilaa iyagaaba dadbanaanta ku yimide, ayagaa dadbanaanta ku yimid. Ma nin asagu waxaa la yidhi hal xaaraan ha leeyahay, nirig xalaala ma dhasho. Ayagaa xaaraan ku yimid oo dadka kuwa kalan dowladda oo dhanna waxay rabaan inay xaaraan ka dhigaan, sababtay ta iyagaan beri lasoo dooranayn haddaysan hadeer saa yeelin. Marka aynu ka talagalno, aynu ka tabaabushaysanno, aynu ka tabaabushaysanno. Anigu waxaan dhihi lahaa qaflad baa lagu qabto. Wallahi intay shirka fadhiyaan afarta koona intii laga istaagay qalfad ha lagu qabto, hala wada qabqabto, hala xiro say meesha u fadhiyaan oo dhan. Dadweynaha iyo dadkan inteebaa ka badan? Wallaahi dadweynaha ka badan, dadweynaha ka badan. Ciidankana hoosa loola hadla, waxaa la yidhaahda, ha la yidhahda nimankaa nala qabta, ha la qabqabto kulligood, ha la xiro kulligood, ha la xiro. Waxa meesha fadhiya, waxa meesha fadhiya oo dhan intii saa loo xareeyo, dadweynaha ka badan ha la qabto, ha la qabqabto. Ninkiiba wuxuu soo kaxaystay siduu dowlad kale u socdo, intaasoo ciidamo ah buu diyaarada kusoo gurta. Lacagtuu ciidamada kusoo gurayo oo diyaaradaha kusoo gurayo, dadkiisa baktiisan oo buushashka agtiisa ku jira muusiiyo. Hadduu Ilaahay ka baqahayo uu muxuu dadkiisa u turahayo, uma turahayo, isagaa dantiisa fiirsanaya, isagaa dantiisa fiirsan. Nin walba waxaa lagu leeyahay intaasoo ciidamaha diyaarada lagu soo gura. Haye, diyaaradahan lasoo karaystay iyo ciidamadan lagu soo guray, xoolaha kan lagu soo guraya maa la siiya dadkan meesha ku baaba'ayo, qaarna biyuhu qaadayaan, qaarna abaartu laynayso, qaarna baaba'ayo maanta qadadii ay karsan lahayn u goysay. May siiyaan hadday dad iyo dal ka naxayaan? War waa ka daabiin baan idin iri. Ee meesha aad joogtaanin, meesha ay joogaanin ugu tago, ku horeeyo, ku qabtaan idin leeyahay anigu. Nin walba isagoo dhuruq dhuruqle meesha ha lagu qabto. Wallaahi alcadiim waxay faa'iido leeyihiin lama arkeen. Haddayna saas yeelin, wallaahi bilaahi maalin buu baan ku iri muxuu hayto ay muxuu ahaa ay aad ka sheekaynaysaan ina waxba ka qaban karin oo ninba meel aado oo nin walba uu muxuu hayto qabiilkiisi dhex gala. Qabiilka baaso ay sheegaan gurigooda Allah biyo intay dhex galaan ayay muxuu hayto xaarkooda iyo kaadidooda adduunyada kusoo biinayaan. Anigu maanta caybaa iga soo hartay, ciilkoodaana iga batay. Mana raba inaan qof islaam caayo oon qof islaam wax ka sheega, laakiin wallaahi kuwaan ciilkoodii baa iga batay, wallaahi kuwaan ciilkoodii baa iga batay. Dalkayagi waa baabiyeen oo dadkayagi waa dhameeyeen oo daday u turayaan male, oo dalay u turayaan male, oo nafay u turayaan male. Ilmahayagi baa wada tahriibay oo cidlo ku wada baaba'ay oo ku wada baktiyey. Waad aragteen dhibaatada ka jirta Liibiya, caruurahu say u baabeen waad aragtaa. Hooyo kusoo korisay muxuu hayto ii sheeg xabuub ay gadaysay baa muxuu hayto ilmaheedii ul sida loogu wada la dilay oo la bireeyey oo muxuu hayto keliyihii lagala baxay. Maxay noo yihiin nimankan marka meesha ku xaraysan? Waxay noo yihiin lama arka. Dowlad nooma ogola, oo dad nooma ogola, oo dal nooma ogola, oo naf nooma ogola, oo maal nooma ogola. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ka dhiidhiya, ka dhiidhiya. Ciidamadu hadday idin raacayaan oo muxuu shacabka ee walba ciidamadu ka yimaadeen, hadday shacabka gees istaagayaanna waa inaad ku duushaan nimankaas oo afarta gees ka istaagtaan oo intaysa meesha ka tagin qabqabataan oo qabqabataan, nin walba jeeba kusoo dhejisaan. Waa inaad nin walba jeeba sidii muxuu hayto muxuu ahaa shacabkii Turkiya waa inaad samaysaan, waa inaad sidii shacabkii Turkiya samaysaan. Dhiigga silingalaydi kama nuuginin, ilmihiinni baa la baabiyey, xoolihiinni baa la dhacay, naftiinni baa la baabiyey. Waxaad meesha ku haysaana male. Waa inaad maanta ka tabaabushaysataan. Maanta, maanta idiin dhowda, wallaahi maanta idintala idiin dhowda. Nimanka diyaaradaha kusoo gura, ciidamada kasoo gura, nin walba qabiilkiisii soo aruursaday oo meesha Ciidamada ku hor fadhiyaan waxaa idin leeyahay waa iyaga meelaha shaaha ku cabay la leeyahay, waa inaad soo qabqabataan oo nin walba jeeba labada lugood iyo labada gacnood oo miig dhulka u gelisaan baa idin, oo nin walba yiraahdaa ka tanaasul wadanka iyo dalka aad baabiisay oo ka sheekee. Wallaahi bilaahi intii neefta lagu dhajiyay nin walba ha ka sheekeeyay dadkuu gatay iyo dadku dalkuu baabi'iyey. Soomaaliya haddiina maanta ka kicin wacdaliina weligiinba weligiin inayna liibaanaynina, maalin walba saasaa laydiin horeynaya. Siyaasadiina waxay noqotay muxuu ahayto, waa ninkii yiri, ninkii tuugga usoo galay oo yiri balukaada ha dhargee, balukaada ha baxee, balukaada ha qaatay, ilaa aakhirkuu arligii oo dhan rartay. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya maanta ku talagala, maanta ku talagala sidaad adduunkan xayaatadiina saa usoo celin lahaydeen, maanta ku talagala. Nimankan iska horwareejiya, nimankan tuulooyinka iyo wadankii qabsaday iska horwareejiya oo raba inuu mid walba qabiil ku faaniya, dhuruq dhuruqa, qabiilkayga, qabiilkayga, qabiilku dildham, qabiil buu danu hayaa. Ninna qabiil danu hayo, wallaahi nin qabiil danu hayaa male. Nin walba isagaa bariiskiisu digsigiisu u karsamhayaa, isagaa digsigiisu u karsamaya. Guriga ku dhegan kuwa ku baktiyahaya inuusan warka haynin baan idi iri. Guriga ku dhegan oo buushka ku jiro biyuhu ku qaadeen, wallahi inuusan warka haynin baan ku iri. Isaguna wuxuu ku hurdaa baan ku iri, joodar banaanka looga keenay buu ku hurdaa iyo kursi banaanka looga keenay baan ku iri. Guriga ku dheganna gaajo iyo waxaa loogu baahayaa roob baa ama dilay ama abaar baa ku dishay. Marka waxaa weeye adinka weeye dhiig la-aantiina iyo dhacaan la-aantiina weeye waxa laydinku arkay in laydinku kor xamaasho, laydinku kor shaqaysto oo haba muxuu ahayto diyaarad laydinku kor raaco oo muxuu ahayto banaanka muxuu ahayto xoolaha saa looga daldalo, looga daldalo, looga daldalo oo la yiraahdo dowladdaanu isaga celinayn. Bal yaa arkay bal nin yaa arkay gurigiisi dagaal ku haya oo dadkiisi dagaal ku haya, yuu khayr u gelaya oo darajo u gelaya? Isagaa shaqaysanaya, xoolo raadise, waa shirkad, waa beec mushtarnimo cusub weeyaan idiri. Haddaad war maqlaysaan, waa beec mushtar cusub, waa shirkad. Qofkii ku darsoomana dee waa nin lacag ku darsadayo, lacagtiisu waa u badanaysaa, waa sidaa weeye. Marka shirkadahan ina ku furan aynu iska xirno haddaynu muslin nahay, ummadii Nebi Maxamede. Muslin haddaad tihiin, shirkadahan idinku furan oo nimanku idinku furteen iska xira, dan idiima hayaane, waa kii idin dhacay oo cararay oo kale, iska xira. Wallaahi inaan nina dan iyo heelle idiin gelayn oo khayr idiin gelaynin. Nin walba asagaa dantiisa wata. Nin walba shirkad beec mushtaruhu idinka furto uu dowladaha lacag uga soo qaato oo kaala dalka ila dhac, kaala intee rabtaa, beec mushtar bayba ku jiraan, intee rabtaa, ma bad baa rabtaa mise dhul baa rabtaa, ardi baa rabtaa, dekadee rabtaa, qaadoo kasoo degsa waxaa rabtid, maxaa kaloo iga rabtaa, warqadaan ii qor. Hadda warqadda waxay tahay ma yaqaan, mana akhriyo mana qoro, haya waaye waa u qorahaya, dhag dhag, hadhow baa naloola soo baxa, anaa iskale baddaan, berigaan anaa iskale, kanaa iskale. Ilaa nin hurdo lacag qaatay $100 oo indhuhu milyan dollar buu qaato, khalaas indhahaba ma kala hayo, maba jeedo warqaduu qorahayo, dhag dhag waaba u qorayba. Saasaynu weligeen ku jirayna. Wallaahi nin indhaha isku haystaan waxba qore aqoon oo lacagtu maskax martay unbaa warqadda inoo qorahaya, dhag dhag, maca salaama. Hadhow baa laynoola soo baxaya wiil xamaysan oo indhaha aan kala haynin oo leh waddankaygiiba loo imaanaha baa u imaanaya. Markaasuu leeyahay waddankee baad leedahay? Waddankan adeer warqad baa la ii qora, watan warqadii buu la soo istaagaya, ama muxuu hayta Afrikaan xunoo madow ha noqdo ama mid maryo weyn ha noqdee. Markaasuu wiilka xunka halkaas madaxa dhulka la dhacaya, waddankaygii, beledkaygii, yaaba ku og, mar horaa la kala gatay adeer, waad hurday markii la kala gatay, waad hurdo, qabiil baa lagugu dhajiyey, irbad qabiil baa kugu mudnayde, maxaad u qaylinaysaa hadda, u waalwaalanaysaa? Laakiin odagaan heesaa tirinaya qabiilna kuma jirin, qabiilna kuma jirin waddankiisa ilaa maalintuu saqiir ahaa ilaa maantuu oday yahay, timiha caddaadeen, qabiilow qabiil wuxuu ku hayo wadano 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 waa laga hoos qaadi waayo. Waxaa tahay or qabiil xun baa tahay, iska aamus baa la yiri. Bee waxaa tahay muxuu tahay, nus baa tahay baa la yiri, uskudi baa la yiri, adoo nusaad weli hadlaysaa baa la yiri. Haye, mid qabiil irbad qabiil ku mudan tahay baa heerkaasna waddanka soo gaarsiiyey. Waxaan idin leeyahay marka ka tabaabushaysta, ka tabaabushaysta haddaad dad tihiin ood naf leedihiin oo dhiig idinku jiro oo dhacaan idinku jiro. Wallaahi maanta idinkugu dhowdahay inaad tuugta meesha ku shirsan qabataan, maanta idinkugu dhowdahay, walle waa tala iga tahay, maanta idinkugu dhowdahay. Nimanka aad leef ka laq weydeen, nimanka wadankii ka degi waayo, waa dowlad goboleedada meesha ku xirxiran, albaabka intaa iska istaagtaan baan idin iri. Sidii Falastiinba dhagax bay ku dagaalantaa, haddiina waxba haysan dhagax ku dagaalama, awalba waa dhimanayseen oo baaba'ayseena, dhagax ku dagaalama baan idin iri oo iridka ka istaaga. Hadda warqadda qora dhahay, haddii kale wallaahi baan mido idinkaga noqonayn meesha ka timaadeen. Intaa isu soo furtaan ilaa muxuu ahayto magaalooyinka idinka sheeyo gobolada xununka ay meelaha uga soo tagoodeen, dadweynuhu intay kasoo baxaan baan idin meel walba ha loo istaagaan idin, gowda ha laga saaro, yaa laga yeelin baan idin meesha maanta inay ka kacaan baan ku iri. Nin walba asagoo baan ku iri, asagoo Ilaah baan ku dhaartay oo hoggaan lagu wada haka baxa meesha. Haddii kale warina ka daayahayna wareerinina, awalba waa laydin qabay, ha laydin qabo. Qabiilkaas irbadaayo idinku mudanna weligiin ha idinku mudnaada ilaa madaxa laydinka kawiyo intii laydin yimaad, naagahana laydinka dareersada iyo caruurta. Sidaas iska ahaada, sidaa iska ahaada, meelna waxba ha ka tarinin adduun iyo aakhiraba. Adduunkiina wax idiima jiraan, aakhirana wax idiima jirto, wallaahi bilaah. Sababtoo ta dadkiina baad baylaysan, carruurtiina baa idinka carartay, naagihiina baa idinka cararay, caruurihiina baa gaala qaadato, naagihiina baa gaala guursato oo rafaad adduun u dhammayseen. Waxaa weeye ayaga un baanad ka adagtihiin oo ayaga un baad caydaan oo shaaracyada soo dhigtaan gabdhihiina, wax kaloo aad faa'iido ku leedihiin male. Ayaga un baad ka adagtihiin. Bal car ordo dadka wax la qaybsada, bal car ordo qabiiladan, qabiilkaa laydinku muday iska dulqaada, bal car iska Aadan Madoobe iyo muxuu ahayto iyo Tuurbuur iyo inta lamid oo dhan iska qabta iyo waxa kaloo la jooga. Car haddaa rag tihiin iyo dad tihiin, haddii kale ordoo ruuxu iska taga, iska taga oo muxuu ahayto sidiina ha laydin qabee. Maca asalaama, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.